Ilaahay qofuu jecel yahay unbaa sidaas sameeya. Allah rabbulcaalamiin qofuu jecel yahay baa saddexdan calaamadood leh. Waa nasiib saddexdan calaamadood. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ku sifooba subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada casharkaani. Ma doonaysaa inaad ogaatid Ilaahay inuu ku jecel yahay iyo in kale? Jacaylka Ilaahay waa rajada ugu weyn ee aynu tiigsanayno, aynu beegsanayno. Jacaylka Ilaahay, inuu Ilaahay ku jeclaado, waa shayga keliya ee qofka mu'minka uu soconayo. Waxaa sadaqadaad u bixinaysid waa inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaad u sooman tahay waa inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaad baariga ugu tahay waalidka waa inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaad u tukanaysid waa inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaad Qur-aanka u akhrinaysid waa inuu Ilaahay ku jeclaado. Jacaylka Ilaahay wax bedel ah oo la siisan kara ma jiro. Balse saddex calaamadood ayaan kula wadaagayaa oo kuwa ugu xooga badan ah ee tusaya Ilaahay addoonkiisaan inuu raalli ka yahay. Bal yar intaad fakertid mowqifka noocaasa, bal intuu la egyahay fiir, Ilaahay baa ku jeclaaday. Ku faker inaad ku jirtid aayadda Ilaahay yidhi: radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahayna ayaga raallu ka noqda, ayaguna Ilaahay raalli bay ka noqday. Waa gaayada aynu beegsanayno, yoolkeenna weyn waxa weeye Ilaahay inuu raalli naga noqdo. Hadduu intuu Ilaahay malaa'igtiisa la hadlo yidhaahdo: malaa'igtaydiyay, addoonkaasi raalli baan ka ahay, adinkuna raalli ka ahaada. Addoonkaasi waan jeclaadaya, adinkuna jeclaada. Wallaahi baan ku dhaartay, lama siisan karo qiimo kastoo adduunka yaalla arrintaas. Saddexdan calaamadood waa kuwa ugu xooga badan oo tusaya inuu Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay raalli kaa yahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadduu Ilaahay ku jecel yahay oo raalli kaa yahay inaad tahay ahlu janno dhulka dushiisa soconaya. Calaamada koowaadee waxa weeye, horta Ilaahay adigu raalli ma ka tahay? Suu Ilaahay adiga raalli kaaga noqdo, adigu Ilaahay raalli ma ka tahay? Ibtilooyinka, imtixaanada kusoo wajahaya raalli ma ku tahay? Wax la-aanta mararka qaarkood kugu dhacaysa raalli ma ku tahay? Cudurka kugu dhacaya raalli ma ku tahay? Ma ku sabraysaa? Imtixaanada kala duwan ee lagu imtixaamayo ee noloshan raalli ma ku tahay? Jabka nolosha raalli ma ku tahay? Gurigaadii burburay, qadarta noocaasa dhacday raalli ma ku tahay? Qofkii aa wada socoteen oo ku khiyaamo garabkaada ka baxay raalli ma ku tahay? Saaxibka aad ku tashanaysay ee walaalka aad ka dhigatay ee weliga aad garabka siinaysay, maalin inuu garabkaada ka baxo oo ku khiyaamo, raalli arrintaa dhacdada raalli ma ku tahay? Mase waad walwalaysaa, qacmahaad qadhexda ka qaniinaysaa, maxay sidaan igu dhacaysaa miyaad leedahay? Ma jazacaysaa? Ma argagaxaysaa? Ma murmaysaa? Mase waxaad leedahay qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay wuxuu rabuna sameeya, kadibna ma ka socota? Raalli ma ku tahay qadarka dhacaya, masaa'ibka dhacaya, xanuunada, cudurada, dadka jecelada dhimanaya, dadka yani waxaada filin oo dhibaatooyin kugu dhacaya? Horta Ilaahay raalli ma ka tahay adigu? Haddaad Ilaahay raalli ka tahay, Ilaahay raalli buu kaa yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xadiiska nabiga waxaa ku sugnaa qofka Ilaahay waa imtixaamaya, waa imtixaamaya, waa imtixaamaya. Qofkii raalli noqda Ilaahay raalli buu ka noqonaya. Qofka carooda oo arrintaani u qaadan waaya, Ilaahay waa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Marka radia allaahu canhum wa raduu canhu macnaheedu waa maxay? Ilaahay bay raalli ka noqdeen, Ilaahayna ayaga raalli buu ka noqday. Marka adigu raalli ma ka tahay? Aayaddaasi ma ku jirta? Hadduu adigu Ilaahay raalli ka tahay, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya. Imaamu Shaafici wuxuu arkay nin Kacbada tawaafayo, ordayo, oo dhahaya: Ilaahu raalli iga noqo, Ilaahu raalli iga noqo, Ilaahu jeclow, Ilaahu jeclow. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: ninkaadaanow, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya adigu haddaad raalli ka tahay. Ilaahay ma ku qanacsan tahay waxa uu samaynayo, waxa uu kugu dul xukumayo, khayr iyo shar? Ma ku qanacsan tahay oo raalli ma ku tahay mase kuma tihid? Halkaasi waa qodobka ugu muhiimsan. Haddaad raalli ku tahay, Ilaahay raalli buu kaa yahay. Haddaad Ilaahay saa ku jeclaata, Ilahay waa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududeeyo khayrka inaad samaysid ood jeclaatid, sadaqada, salaada, Qur-aan akhriska, caawinta dadka kale, inaad jeclaatidba oo lagugu kalifin oo hobbigaada u tahay oo aad jeceshahayba khayrka. Ilaahay khayrka kuu adeejinayo, yacni khayrkaa lagugu shaqaalaysiinaya. Hebel baa sameeyey, heblaayaa samaysa, khayrka baa la leeyahay. Wanaagaad jeceshahay, sadaqa waad u ordaysaa, waad u horumaraysaa, Qur-aanka waad u ordaysaa, Akhriskiisa, salaadii waad u ordaysaa, salaatuleyl aad usoo kacaysaa, waad dadaalaysaa, cafiskaad ku dadaalaysaa, baari baa tahay. Yacni markuu Ilaahay kugu shaqaalaysiiyo khayrka dhexdiisa, taasi waxay ka turjumaysaa in Ilaahay raalli kaa yahay oo Ilaahay ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhammaanteen hayna wada jeclaadeen. Ilaahayna waa jecel yahay kuwa sidaas sameeya, acmaasha wanaagsan kuwa u degdega oo mar walba ku dhex jira oo jecel. Haddana dad wanaagga waxay u sameeyaan ha lagu arko, ha lagaa sheego. Dad wanaagga waxay u sameeyaan ha lagu ammaano. Dad wanaagga waxay u sameeyaan ha lagugu dhexarka meeshaan qofkaasi wanaag buu sameeyey. Yacni dadkay waxay ka raadsadaan weji naftooda iyo shaydaan bay ku raaligelinayaan. Dadna wanaagga waaba jecel yihiinba, dhiigooda ku shaqeeyaba. Haddaysan wanaag samayn, haddaysan maanta salaad tukan, sadaqa baxsan, yacni xarintuba uma ahanba. Marka haddaad khayrka saad u jeceshahay, Ilaahay waa ku jecel yahay, raallina waa kaaya. Qodobka saddexaadi waa cagsiga waayo, inaad xumaanta neceb tahay, dembiga markaad samaysidna aada iscanaananaysid. Oo haddaan dembi sameeyo oo aan iscanaanto oo aan ka qoomameeyo, taasima waxay ka turjumaysaa in Alla i jecel yahay? Nacam, nacam, Ilaahay inuu ku jecel yahay ka turjumaysa. Wallahi Ilaahay inuu ku jecel yahay ka turjumaysa. Laakiin waxaa daran inaad markaa dembi samaysid caadi tahay, qoslaysid, dembi kale kusii fakeraysid, inaad kan kusii dartid. Taasi waa halis oo ciqaab xun. Laakiin qofkaan dembi u samey, dembi xajmigu doona ha la ekaado, wuu ka qoomamaynaya, asaga dhan baa ciriiri gelaya, wuu ka toobad keenaya. Berri waxaa laga yaaba inuu ku noqdo masana sidii oo kale, leanna addoonka markuu dembi ku dhaco ka toobad keeno, inuu Ilaahay og yahay uu garanayo, kadib ku noqdo, kasoo noqdo, kasoo noqdo, Ilahay muxuu leeyahay? Addoonkaygii waa kuu dembi dhaafa, maadaamaad og tahay Rabbi inuu jiro dembiyada dhaafa oo aad u toobad keenaysa. Cajiib waay. Markaasi dembigaadii baa xasano loo bedelaya, dembigii meesha lagugu ciqaabi lahaa xasana loo bedelaya. Ilahay naxariistiisa oo fiirsada walaalayaal. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah waa gafuur, waa raxiim. U fiirsada walaalayaal, waa ra'uuf walaalayaal. Ilaahay qaadirsanaa subxaanahu wa tacaala u awood badanaa naxariista, naxariistiisaa ka badan ciqaabtiisa. Qof habaar ku dhacay oo nasiib xuma ku dhacday unbaa ciqaabtiisa doonta, laakiin Ilaahay naxariistiisa waraxmati wasicat kula shay, shay kasta u ballaarantay. Marka haddaad dembiga markaad samaysid aada iscanaananaysid, adduunku ciriiri kugu noqonayo, isla markii ka toobad keenaysid, walow hadhow baad ku noqotide, qof Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay raalli ka yaa tahay. Damiir baa kugu jira, dhiig nool oo iimaani ku jiro baa kugu jira, oo markuu dembiga aad samaysid ku canaananaya. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Soo Ilaahay ma dhihin binafsi lawaama? Waa maxay? Waa nafta markay dembi ku dhacdo ku canaananaysa: maxaad u samaysay? Maxaad saan u yeeshay? Maxaad waxaan ugu hadashay? Maxaad dembigan u samaysay? Ficilkan maxaad u samaysay? Beentan maxaad u sheegtay? Zinadan maxaad u samaysay? Maxaad xoolahan u xaday? Maxaad waxaan u yeeshay? Bay naftaada markaas ciriiri gelaysaa, ciriiri ciriiri baad gelaysaa, waad ka qoobamaysaa, Ilaahay baad u toobad keenaysaa, xuquuqdii baad celinaysaa. Waa qof Ilaahay jecel yahay qofka sidaa sameynaya. Ilaahay qofuu jecel yahay unbaa sidaa sameeya subxaanahu wa tacaala. Allah rabbulcaalamiin qofuu jecel yahay baa saddexdan calaamadood leh. Waa nasiib saddexdan calaamadood. Ilaahay aniga iyo adigaba haynaga dhigo kuwo leh. Ilaahay hanaga dhigo kuwo ku sifooba subxaanahu wa tacaala. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna hayna wada jeclaado. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Baaraka Allahu fiikum. Walaalaha kale usii gudbiya muuqaalkan iyo casharkan, ugu bishaareeya ummadda muslimiinta, ummatu Maxamed, naxariista Ilaahay iyo deeqda Ilaahay, siduu Ilahay addoomihiisa u jecel yahay, walow dunuubbaa ku jiran iyo khaladaade, siduu Ilaahay noo jecel yahay. Fiiriya walaalayaal, Ilaahay waa na jecel yahay, annagunbaa kasii jeedna mooyaane. Jazaakum Allahu khayra.